Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Caana shubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa deegaanka gobolka Sool oo uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ta kale ee aynu ku wada hadalno afka Soomaaliga iyo maamulladayna ka dhaxeeya ee dibadaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa caano nin la lisay la og yahay, nin kastaaba ha sheegto.
Hambalyo, hambalyo haddaad tihiin shacabka Puntland, haddaad tihiin hambalyo adii wadnaa munaasabadda farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Aniga uma soo korina inuu jawaabo, xaashaa lilaah, uma soo korin shacabkayga inaan qaldo. Keliya waxaan u soo koray inaan shacabkayga u hambalyeeyo, garaadkayga aan u hambalyeeyo. Runtii aan jeclahay adeerkay Cali Buraale oo qayb weyn ka aha korintkayga oo saamayn nolosheedii ku leh. Maanta farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa idin hambalyaynaynaa. Shacabkii Puntland waa idin jecel yihiin, anna waa idin jecelnahay. Mashruucyaa wadnaa, waddaa hadda wadnaa, waddada isku xiraysa. Ma rabo inaan maya, ma faanayo, kama baxayo, ma ka baxayo, maya, kama baxayo, ma ka baxayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo aan runtii farxaddeeda inaba aan caadi ahayn shacabkeena inuu xaqiiqda og yahay. Wax walba waa la soconaa. Madaxweyne waa idiin soo hambalyaynaya, golihii wasiir, baarlamaanka, kulligeen waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hala jiro garaadkeenna. Maanta waa maalintii garaadka, maaha maalin la isku faanfaano oo la isku abtirsado. Waxaa iskale garaadkeenna inaan u ducayno, la garabkiisa istaagno, la shaqayno horumarka magaaladan ragaaday. Waa ognahay taariikhda magaaladan hadda aan joogno Dharkayn, dhiig badan baa ku daatay. Sidaan dhiig dambe u daadan, shacabka u hormaro, wanaag la qabto, meel walba laga shaqeeyaa weeyaan. Shacabkan waa baahan yihiin. Dharkayn dhibaatooyin badan baan ku arkay runtii. Maanta wax kale uma joogno, waa garaadkeena inaan u hambalyayno, aan u duceyno, aan garabkiisa istaagno, aan la shaqayno annagoo isku duuba.
Marti baa la inoo yahay, hase yeeshee hadallaa ka yeedhyeedhay oo dee kollayba qoori meelay isugu timaaddo wuxuun waa ka soo duulayaan wax innagayna khuseeye iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka odhan waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa la inoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodohdii iyo wuxuu arkay isagoo iyadoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi soodahay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bale aan adiga ahayn reerkuma qabo. Maamulo waxaannu idin leenahay dhib aan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay talada dadka iyaga cidna marti uga noqon mayno. Nalaguna bajin maayo, waa siyaasad.